Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalahayga ahlulkhayrka aan khayrka la jeclaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba joogtaan, insha Allahu tacaala. Cawada waxaa rabaa inaan idiin soo bandhigo inuu jiro qol Ashifa ay leedahay, qolkaas oo loogu talagalay dadka ku nool dunida dacaladeeda. Qolkaas waxaa lagu qabtaa brograamyo badan, uu ka mid yahay cilaajka qofka siduu isku cilaajin kara, talooyin la bixinayo, uu ka mid yahay maaragtay in ruqyada dadka lagu saaro, inuu ka mid yahay daawooyinkii qofka daawada uu markaas ugu muhiimsan uu kusoo bandhiganayo biidn illahi albaari. Qolkaas, axbaabi alkiraam, waa qol laga rabo inay walaalo badan, insha Allahu tacala, Ilaahay subxaana wa tacala wax badan ay ku intifaacaan oo wax badan manaafacaad fara badan ay ka helaan sida horeyba uu ahay. Qolkan, axbaabi alkiraam, uu cusub yahay, mar dhow baa la aas-aasay insha Allahu tacalana. Wuxuu leeyahay nidaam iyo system loo soo marayo. Markaas qofka rabo waa in la diiwaan geliyo, waa in magaciisa laga qoro, waa in maalmahaas uu joogteyn karo, waa in habeenada ruqyada la aqrinayo inuu yahay qof lala joogo, waa inuu yahay, waa laazim bisharti inuu yahay qofkan inuu haysto qof la joogayo. Intaa markuu shuruud uu soo buuxiyo qofka marka ayaa markaas la qaaban karaa, la aqbali karaa qolka. Markaad doonay qolka markaad sheegayo, ma ahan WhatsApp, ma ahan Viber, ma ahan Imo, ma ahan. Dadka dibadda joogo, Maraykan iyo Ingiriiska, meel bay joogaanba way kala yaqaanaan. Waa conference call, waa conference call. Numberkii aad telefonkaada wacaysaa, waxaa soo wici kara dadka bishii per month lacagta ku bixiyo, bil lacagta ku bixiyo oo credit cardka telefonka ay ku shubanayaan bishiiba laga qaado. Laakiin qofka mar walba kaar intuu xoqdo gashanayo, qofkaa ma soo gali karo. Marka sida wadamada Africa oo kale way ku adag tahay inuu qofka haysto mooye landline free oo guriga u yaallo oo maaragtay landlineka guryaha lasoo gashtay inuu yahay mooye, ama Skype-ga in credit card lagugu xiro oo qof bangigiisa uu qof dibad joogo ama inta xataa joogo, qaabkaasna way jirta. Ayadana waa soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Mathalan aniga hadda Kenyan joogaa, waxaana ahay maamulka markaas qolka maamulayo oo waxaan ka tirsanaya Ashifa. Marka qolka marka aniga Skype baan kaar baa ay iga goosanayaan bil walbo dhowr iyo toban dollar, waxaan saas u badnayn weeye ayay goosanayaan, bil walba ayay goosanayaan insha Allahu tacaala. Taas waa midaas. Haddaba insha Allahu tacaala qolkan qofkii marka timekaas heli kara xilligaas aad buu uga faa'iideysanayaa. Xilliga lasoo galo waa habeenka Sabtida, Axadda, Isniinta. Saddexdaas habeen ruqyada la aqrinayaa, habeenka Isniinta talooyinka la raacinaya biidn illahi albaari, hadduu Ilahi subxana wa tacaala idmo. Xilliga lagu jiray, saacadaha lagu jirayna waa min laba laba saacadood. Waqtiga lasoo galayna waa 9-ka Africa time. Yurubta markay 8 habeenimo u tahay, Africa 9-ka habeenimo u tahay, Allahu mustacaan, UK-na ay 7-da u tahay, Maraykankana xiliyadaas ma garanayo anigu xiliyada u tahay oo habeenimada ayagu qofka Maraykan joogo fiirsan karaa biidn illahi albaari. Marka dadka Maraykan joogo waxaa looga dhigayaa aroorta timeka xilliga annaga aan markaan salaad subax salaamu calaykum salaam lahaba ayaynu gali doonaa biidn illahi albaari. Haddaba aan bal qolkii gala oon waca qolkii. Mathalan anigu waxaan joogaa Africa, waxaan wacayaa numberka Ingiriiskaan wacayaa, numberka Maraykanka wacayaa, afan, +16 41 715 08. Markaan waca wuxuu weydiinayaa, wuxuu i-su-aalayaa access code number sireed.
This service is provided in high definition by freeconferencecallhd.com. Please enter your access code followed by the pound or hash sign.
Markaan numberkii waca, access codekii aan gelinayaa anigoo raacinaya hash ama xidig saad u taqaanid.
Please enter your access Access code accepted. You are the only participant in the conference.
Wuxuu hadda shidayaa hees. Lianna wuxuu ii sheegayaa markaas inay cid kale aysan ku jirin, laakiin xilligii lasoo gelayay hadda waxaa ka dhiman nus saac, waxaa ka dhiman afart, waxaa ka dhiman, ha, aywa, 30 daqiiqa ka dhiman, aywa. Haddaba 30-ka daqiiqa markii lasoo gala, music ma shidayo, si toos u galaya qofka. Qolkan maxaa, ma aragti, waxaa weeye loogu talagalay? Qolkan waxaa loogu talagalay, axbaab ilkiraam, waa qofka aanan awoodin inuu Africa yimaado ama aanan heleeli karin meel cilaaj ima ruqyo inuu tago, in lagaga caawiyo qaabku isku cilaajin lahay, ruqyadiina lagu saaro biidni illaahi albaari. Qolku wuxuu shaqaynayaa aroorta xilliga Africa time iyo habeenka Africa time biidni illahi albaari. Haddaba walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda ah ee danaynayso qolkan inay ka qayb gasho conference callkan, numberkan shaashada kaaga muuqdo soo iska soo diiwaangeli, WhatsAppka soo wac, macluumaadkii waxa lagaa rabay, shuruudaha lagaa raba lagu sheegay biidni illaahi albaari. Walaal, horta mar koobaad aadaan ugu faraxsanahay daawashadiin iyo sida qurux badan programmada ula socotaan. Sababtaan u keenno qolkan waxaa weeye, walaalo badana waxaa jira aada noogu soo codsanayay inay helaan qol ama meel qur-aan lagu saaro, iyagoo mar dhow gala Yurubtii aanan heleeli karin, maaragta, waxaa weeye meelay qur-aan iska saara aanan awoodin ama aanan imaan karin Africa haddii qur-aan badan ay heli lahayn ruqyada in la saaro. Ama qofkii waxaa laga yaabaa inuusan garanayn siduu isku cilaajin lahaa ama isku daaweyn karin, isku daaweyn karo uusan garanaynin. Haddaba qolkan waad kaga boganaysaa biidni illaahi albaari. Qolka magaciisa waxa weeye waa qolka isku daaweynta kitaabka Rabbi iyo daawo dabiiciga ee Ashifa. Saan idiin sheegayba, qof Soomaaliya jooga iyo qof Africa jooga kama qayb geli karo, iyo wadamadan Carabta kama qayb geli karaan, allahuma inay haystaan landlineka guryaha ugu jiro inay haystaan mooye. Qofkaasoo kale ahaa nambarka Maraykan ay wacayaan, laakiin haddii uusan haysanin ma ka qayb gali karo, sababtoo ah kaar ayuu ka goosanayaa, taleefon caadi aba wacaya oo kale weeye. Waddanka aad joogtid ayaad wacaysaa. Dee mathalan Soomaaliya oo kalene waxaa laga yaaba walaalo badan inay isdhahaan Hargeysa iyo meelaha iyo Soomaaliya, dhulkaa dhan waxa weeye qofka ma ka soo gali karo, sababtoo ah number Soomaaliya horta kuma jiro meesha. Waxa aad wacaysid waa numberka Maraykanka. Number Maraykan markaa wacdido, qaraabada ama relativekaada wacdina, waad garan kartaa lacagta too much uu goosanaya, kuma saamaxaya. Marka haddii aad awoodid inaad landline soo gastid, haa, waa kuu fiican tahay biidn illahi albaari. WhatsAppkaas ayaad soo wacaysaa adiga oo soo qoray: "Assalaamu calaykum macalin Cayduruus, waxaan rabaa qolka cilaajka, shuruudaha lagaga baahan yahay maxay tahay? Waxaana joogaa wadan fulaan." Waan kuusoo jawaabaynaa biidn illahi albaari. Aad baad u mahadsan tahay. Mar walba waxaan u shaqaynaynaa waa dadka, waa adiga iyo dadka kale oo maaragtay dhibaataysan oo dhibka uu hayo, xanuunadan ay dhibka ay ku hayaan, ama il ama sixir ama jinni midku raba ha noqdo. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, talow ruqyatu sharciya qof by telefon ma laga saari karaa? Saraxatan, xaqiiqatan haddaan idiin sheega, haa, lianna waxa weeye shayaadiintu ama waxaan sixir ama jinni ama wuxuu raba ha ahaado, qofka horta waxaa wanaagsan inuu isaga is cilaajiyo binafsi ahaantiisa. Qolkan waad ku baranaysa saad isku cilaajinaysid. Inaan aniga ku cilaajiyo waxaa uga fiican oo u fiican inaad adiga is cilaajisid. Qolkan waad ku baranaysaa biidn illahi albaari. Waqtigiyaan sii dheerayn biidn illahi albaari hadduu Ilah subxana wa taala. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay tawfiiq ahna waafajiyo dhammaanteen. Qur-aanka ruqyada qofka markuu dhegeysto mathalan, ama in badan oo aan ruqya live Facebook Cayduruus ay ku qoranta aan soo galo, waad aragteen, waxa weye walaalo badan ruqyada ta'thiir ay ku yeelataa. Maxaa diidaya marka inaan insha Allahu tacaala waqti aan la qaatay, saacada aan la qaato? Kaas waa iska program caadi iyo marmar nus saac aan soo galay iyo ama waxaa laga yaabaa inaan bilooyinka aan soo galin, laakiin kan insha Allahu tacala mid tixano socon doona hadduu Ilahi subxana wa taala idmo. Waxaan lagu aqrinaya ruqyatu sharciya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Fadlan usii gudbi muuqaalkan, Ilahay ha ku barakeeye.